الأولى وفي أخراك أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله، فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141 ee Suuratu Nisaa. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramayey munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Waa dadka uurka gaalada ah, afka iyo daahirkana islaamnimay ka sheeganaya oo ay muujisanaya, uurkana gaalnimaa uga buuxda. Naafiqa waxaa la yihahdaa baashan tigta la yidhaahdo, oo nifaaqu asal ahaan waa laba godle. Markay godka qodanayso waxaa la yidhaahdaa laba af bay u yeeshaa, halkan miday ka gasho iyo xagga miday ka baxdo, oo haddii dhinac col ka soo weeraro si kan kale ay uga baxdo. Munaafiqu marka sidaasoo kale weeye, waa laba godle. Godna islaamkiibuu ku hayaa, afkiisu ku haya, godna gaalnimadaba afkiisu uu ku haya, hadda dhinac buu u cararaya. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatarabasuuna idinla koranaya, bikum idinka dhib bay idinla sugayaan, waxa idinku dhaca ayay sugayaan. Fain kaana hadduu u ahaado lakum idinka fatxun guul iyo gargaar iyo nasri hadduu idiin ahaado min allaah, Allah xaggiis, gaaladii haddii Ilaahay idinka adkaysiiyo oo nasri iyo guul aad heshaan oo khaniimo aad heshaan, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii, markaasay soo dhoobanayaan, markaasay odhanayaan alam nakun, war ma waanaan ahayn mu'miniinay, macakum idinka la jirankiina sotaan ahayn maaha, waa idinla tukanaynay, dagaalkan idinla gelaynay, diintaan idinla wadaagnay, hadda xoolaha wax naga siiya khaniimada wakaa, saasay odhanayaan. Wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa mararka qaarkood nasiibun saami hadduu u ahaado, oo mararka qaarkood gaalada ay idinka adkaadaan sida ayaanti wuxuu dhacday oo kale, oo dhibaato ay idin geystaan, markaasna joogi mayaane, qaaluu gaaladii bay ku cararayaan. Markaas qaaluu markaas waxay u odhanayaan gaaladii alam nastaxwid, ma waanaan qaalib noqon calaykum korkiin, inaan macnaha idinka adkaanno oo muslimiinta aan idiin soo raacno oo markaa aanu idin jebinno miyaanaan awood u yeelan, ilan ciidan badan baanu ahayn. Dabadeedna muslimiintii garabkoodii aanaan ka bixin oo dagaalkii markaas aanaan ka harin, annagoo macnaha awood u leh inaan idinla dagaalanno oo aan idinka adkaanno, intaan muslimiinta idiin soo raacno ma waanaan dagaalkii ka bixin. Wanamnackum, ma waanaan idinka difaacin min almu'miniin, mu'miniinta xaggoodii miyaanan idinka difaacinoo macnaha khalkhal iyo tathbiit iyo dagaalkii inaan ka shuqlino iyo cabsigelin iyo kala qaybin ma waanaan ku samayn mu'miniintii. Dabeedna markay kala qaybsameen hadday idinla dagaalameen markaas aad ka adkaateen, sidaa daraaddeed waa idinla shaqaynaynaye war xoolaha wax naga siiya oo naga warhaya, saasay odhanayaan. Wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwa gaalada ah nasiibun saami hadduu u ahaado, macnaha adkaansho weeye, dheef hadday hel mararka qaarkood ay idinka adkaadaan dhibaato idiin geystaan, ilaan adduunku waa iska imtixaan, maalinba muslimiinta iyo gaalada qolaa adkaata, laakiin ugu dambayn nasriga iyo guusha iyo ciribta dambe mu'miniinta Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala, sidii waqtigii nebiga dhacaysay calayhi salaatu wasalaam, hadba qolaa adkaanaysay, laakiin ugu dambayntii gaaladii waa laga adkaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii iyo islaamkii ayaa Ilaahay quweeyey. Ilaa muddo yar intii caalamka la deganaa Awooddoodii ay wada gaadhay. Qaaluu waxay odhanayaan alam nastaxwid. Istixwaadka macnihiisu waa alghalaba, istaxwada calayhim ashaytaanu. Allah waa tuyi taa miyaa la isku hayaa inay tahay ghalaba calayhim ashaytaan? Marka dhowr tafsiir bay meeshaan culimmadu geliyaan, laakiin tafsiirka ugu saxsan oo ugu raajixsan waxa weeye nastaxwid in la yidhaahdo alam naglib, war ma waanan idinka adkaan, calaykum korkiina, macnaha awooddan idinkaga adkaan lahayn ma waanaan lahayn, oo inaan ka adkaano awood baanu u lahayn, dabadeedna muslimiintii baan ka harnay oo garabkoodii ka baxnay. Saasaa meesha kugu jidha oo waxa kuusii muujinaya wanamnackum, ma waanan idinka difaacin oo aanaan idiin diidin, macnaha inay xoog iyo awood idinkula dagaalamaan, min almu'miniin, mu'miniintii xaggoodii ma waana idinka difaacin. Haddii khalkhal iyo cabsigelin iyo argagaxgelin ayay ku samaynayeen dadkii, saasaan macnaha idinku hiilinaynay bay leeyihiin. Inaad guulaysataan sabab baan u ahayn, muminiinta garabkooda annagaa ka baxnaye, hana ogaada meesha hanagu qadinina bay odhanaya. Allah wuxuu yidhi faallaahu allah ayaa yaxkumu xukumi doona baynakum idinka dhexdiina yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda Ilaahay baa idinka kala xukumaya. Waa kuwaasoo meelna ku joogi mayaan. Haddaad adkaataanna way idin ag taagan yihiin, haddii laydinka adkaadana gaaladii bay ag taagan yihiin, marna meel joogi mayaan. Waxay isla yihiin mar walba kuwa toosan inay yihiin. Ilaahay baa idinkala xukumi doona macnaha sabra weeye. Faallaahu allah ayaa yaxkumu xukumi doona baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu, allahna u yeeli mayo marna, lilkaafiriina kuwa gaalada ah, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, sabiilan jid ay kaga adkaadaan ama xujo ay kaga helaan Ilaahay u yeeli mayo. Qeybtan aayadda walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, culimmada qaar waxay yidhaahdeen sida Cali bni Abi Taalib oo kale radia allahu tacaala canhu iyo rag kale, qiyaamadaa loola jeeda. Maxaa yeelay faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama ayaa ka horreysa. Qiyaama haddii la tago Allah waa idinkala saaraya, waa idinkala xukumaya. Markaasna munaafiqiintu haddii xujo idiin helimayaan oo naarta iyaga lagu shubayaa, idinkuna jannadaad gelaysaan wey. Macnaha iyagu waa jabayaan maalintaas oo xujo helimayaan ay idinkaga adkaadaan. Culimmada in badanna waxay yidhaahdeen war adduunkaaba loo jeedaayo, macnuhu wuxuu noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaalada ah adduunkan marna siin mayo awood mu'miniinta ay ku baabi'iyaan. Mararka qaarkood haddii la dagaalamo, hadde waynuba aragnay nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii ayaa mararka qaarkood lagaba adkaanaya, sida ayaantii Uxud dhacdo dhibaato loo geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo jeedaa xadiisna nebigu waa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, marna mu'miniinta inaan gaaladu aysan awood u yeelanayn inay dabargooyaan, arrada ka baabi'iyaan. Taa waa lagu fasiray. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen war Ilaahay ee dadka uu leeyahay marna gaalo ka adkaan mayso oo jid ay ku xukumaan ama ay kaga adkaadaan gaalada u yeeli mayo, waa dad mu'miniina oo iimaankooda uu dhab yahay. Macnahaas aad buu u xoog badan yahay. Waa ka dad mu'miniin oo khullas ah waxa weeye oo waxba aanay ka khaldamin, gaaladu marna ka adkaan mayaan. Ilan xataa maalintii Uxud eedda yaa iska lahaa? Huwa min cindi qul huwa min cindi anfusikum, Ilaahay waa tuu yidhi. Asxaabta nebiga qayb ka mid ah ballantii nebiga kula ballamay ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku hadday sidii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uu rabay ay yihiin oo ballantii Ilaahay marna aan laga bixin, gaaladu marna ka adkaan mayso. Culimmada qaarna sidaasay yidhahdeen, laakiin macnaha waxaad moodaa ugu raajaxsan inuu yahay marna gaaladu awood u heli mayaan haddii aayadda adduunka lagu fasiro awooday muslimiinta ku baabi'iyaan marna Ilaahay siin mayo subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan waa aayadda culimmadu ka qaateen dhinaca kale xagga fiqhiga ee qof addoon ah oo mu'min ah gaal inaan laga iibin karin, gaal inuusan xukumi karin. Maxaa yeelay haddee waa duleynayaayo, si xun buu ula tacaamulaya. Si kastaba ha ahaatee qof gaal iyo dad mu'miniin ah inuu awood ku yeesho oo uu xukumo marna waa inaanay dhicin arrintaas. Haddaad aragtid dad mu'miniin oo raalli ka ah gaal inuu xukumo oo awoodda uu yeesho, iyagaan mu'miniin dhaba ahayn. Allah wuxuu yidhi ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, kuwa uurka gaalada ah, yukhaadicuuna waxay dhagrayaan Allah, Allah dhagra ayay isleeyihin, walxaale huwa Allahna khaadicuhum kii iyaga dhagri weeye.
Khudcada asal ahaan waa sifo madmuuma oo liidata, maxaa yeelay waa dhagar iyo qofku dhib aanu kaa filayn inaad ku samaysid, meel aanu kaa filayn inaad kaga timaado. Marka si mudlaqa Ilaahay looguma sifayo oo Allah waa khaadic lama yidhaahdo, tacaala can daalika culuwan kabiira. Laakiin arrintu markay tahay abaalmarin, waataynu soo marnay istihzaha iyo maxaan ku idhahdaay khudcada iyo markii arrintu ay abaalmarin tahay oo qofkan wuxuu rabaa Ilaahay inuu khatalo munaafiq, ileen afkana islaamnimu ka sheeganaya, qalbigana gaalnima uga buuxda. Muslimiintii sidaasay ku aaminayaan, naftiisii iyo maalkiisii waa la nabadgelinaya, la taaban mayo. Sida marka dadka uu khalday bini aadanka ayuu moodaya maalinta qiyaamadana Ilaahay inuu khaldayo subxaanahu wa tacaala. Oo waa tii aayadda Ilahay inuu ku sheegay qiyaama marka la tago, yaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, sida ay idinka idinku dhaaranayeen bay maalintaasna dhaar qac ka siinayaan inay mu'miniin ahaayeen, aysan gaalo ahayn. Waxay moodayaan Ilaahay qalbigooda inaanu ka warhayno, Ilaahay ay khaldi karaan. Marka khudcadoodaas Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka abaalmarinayo, abaalmarintiisaas khudca markaas waa lagu tilmaami karaa. Waa oo Ilaahay subxana wa tacala see iyagana u dhagraya, waa la daynayaa adduunyada, waa la nabadgelinaya, laakiin aakhira marka la tago naar baa lagu shubaya. Oo waa tii aayad Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, jidkas marka hore nuurka muuminiintii la socdaano nuurka dadka waa loo wada qaybinaya. Goortii jidka siraad loo dhow yahay ayaa hal mar nuurkoodii ka damaya. Markaasay leeyihiin, war mu'miniinay, unduruuna naqtas min nuurikum, warna soo eegoo na suga, iftiinkaan idinla wadaagne. Markaasaa la leeyahay, war gadaal ku laabta oo nuurka meeshii laga soo qaadanayay ka soo qaata. Goortay gadaal tagaanna, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Mase deyr adag baabaa lagu gooyey, aysan dhaafi karin baba. Waa kaa halkaasi naartii ka gelaya. Yukhaadicuuna Allaha, Allah ayay rabaan inay dhagraan, wa huwa Allahna khaadicuhum, mid iyaga dhagri weeye. Ilaahay iyagana cadaab buu ugu maqan yahay. Waidaa qaamuu, markay u istaagaan munaafiqiintu, ila asalaati, salaaddii markay u istaagaan, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa xaalayihiin kuwii caajis ah. Salaadu waa ku culus tahay. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. War salaada naga rida iyo waa ku dhib markay tukanayaan. Waa tii xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintu waxay ugu necab yihiin salaada oo aanay imaanayn, salaada cishaha iyo salaada subax ayaa ugu culus. Labada salaadood oo haddii qof iimaan leh mooye, qofkaan iimaan lahayn kan horena cishihiina waaba iska seexanayaa ama waa ka mashquulaya. Salaada subaxna hurdaabaa la tegayso, inuu soo kaco awood u yeelan mayo. Waidaa qaamuu, markay u istaagaan, ila salaati, salaadii, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa xaal ay yihiin kuwo caajisiin ah, salaadu ay ku culus tahay. Yuraa'uuna xaalo kale weeye, yuraa'uuna xaal ay yihiin kuwii istusaya annaasa. Haddiiba salaada ay tukadaanna dadkay istusayaan, Ilaahay dartii kama aha. Mu'miniintu waa tukadaan hala yidhaahdo ayay u tukanayaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Allahna xusi mayaan salaada dhexdeeda, ilaa qaliilan, in yar mooye Ilaahay xusuusan mayaan. Macnaha salaadooda ku khushuuci mayaanoo qalbigoodu waa maqan yahay, salaadda inay isdhaafiyaan oo dedejiyaan uunbay ka fekerayaan. Ama walaa yadkuruuna Allaha, sidoodaba Ilaahay maba xusaanbaba, ilaa qaliilan, in yar oo ah inta loo jeedo oo muminiintu ay arkayaan mooye, mar kale Ilaahay xusi maayaan subxaanahu wa tacaala. Mudabdabiina, kuwaas munaafiqiinta ah, mudabdabiina kuwa la celcelinayo weeye, bayna daalik, gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda ayaa la celcelinaya oo hadda dhinac bay u cararaya. Laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina, kuwa loo nisbaynayo ma aha, ilaa haaulaa'i, kuwa mu'miniinta ah toos uga mid ma ah, walaa ilaa haaulaa'i, walaa mansuubiina ilaa haaulaa'i, kuwa gaalada ana kuwa toos loogu nisbeeyo oo toos uga mid ah ma ah. Hadba meel dhexay carcararaya. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina almunaafiqa kamathali shaati alcaa'irati bayna alghanamayn. Qofka munaafiqa wuxuu la mid yahay ri ama neef ari ahoo maxaan ku laba ari u dhaxeeya, oo hadda mid uu cararaya, miduu ka tirsanaana ma yaqaan, mar kanuu u cararaya, marna kanuu u cararaya. Saasoo kale wey qofka munaafiqa ahoo meel dhuxuu ku dhumaya. Mudabdabiina Kuwa la celcelinaya wey. Culimmada qaarkood mudabdibiina bay akhriyaano, ismu faacil bay markaa noqonaysa, laakiin daalku hadduu kordhigan yahay waa ismu mafcuule, weliga yaysan kaa khaldamay. Mudabdabiina kuwa la celcelinaya weeye, bayna daalika, bayna alkufri waaliimaani. Laa ilaa haaulaa'i, kuwa muminiinta ka mid ma aha, walaa ilaa haaulaa'i, kuwa gaaladana toos uga mid ma aha. Waman yudlil illaahu, Allah qofkuu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu kaas sabiilan, jid aad ku hanuunisid weligaa heli maysid qof Ilaahay dhumiye subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa munaafiqiinta ah. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, awliyaa'a, kuwa xigta ah ha ka dhiganina, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokow gaaladii xigta ha ka dhiganina. Maxaa yeelay waa camal munaafiqiin, waataynu soo marnay, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Kuwa gaalada wax ka raadiya oo xigtada ka dhigta waa munaafiqiin. Sidaa daraaddeed, war mu'miniinay, war gaaladii kuwa xigta ah mu'miniinta ka sokow marna ha ka dhiganin ee gaaladii ka biri noqda. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi Allah, calaykum, korkiinna, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad, licadaabikum walicuquubatikum, jid Ilaahay idinku cadaabo oo Ilaahay idinku ciqaabo inaad u yeeshaan miyaad rabtaan? Macnaha haddii gaalo la soo dhoweysto, gaaladii la jeclaado oo xigta laga dhigto mu'miniintii ka sokow, waxaa la mudanayaa cadaab iyo ciqaab Ilaahay. Ilaahayna waa idin ciqaabayaa wey. Marka taxadara wey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa markaad gaaladii xigta ka dhiganaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi Allah, calaykum, korkiinna, suldaanan, xujo Ilaahay idinku cadaabo, idinku ciqaabo, mubiinan, oo cad. Maxaa yeelay gaalada xigta ka dhigatay, intaasaa ku filan in adduun iyo aakhiraba Ilaahay idin cadaabo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, kuwii munaafiqiinta ah, fi darki, hogtii bay ku jiraan, al asfali, ee hoosaynta badnayd, oo min annaari, naartii ka mid ah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadka naarta lagu cadaabayo ee cadaabka ugu adag iyo hogta naarta ugu hooseysa munaafiqiintu inay gelayaan. Waa kan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay saddex qolo oo khalqiga Ilaahay ugu cadaab adag. Kuwa waa kuwa ka hogta naarta ugu horeysa gelayaan waa munaafiqiinta. Qolona waa Fircoon iyo qoomkiisa, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka ugu adag bay iyaguna gelaya. Qolana waxaynu ugu tegi doonaa waa asxaabuulmaa'ida, kuwii martiqaadka Ilaahay inta la siiyey markaa kufrinaya, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaa cadaabkan cadaabayo. Markaa kadib qofkii kufriya cid aan cadaabayaa ma jiro. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki, darakina waa la akriya, ra'da waa la kordhigaya, hogtii bay ku sugan yihiin, al asfali, ee hooseynta badnayd. Culimmadu waxay yidhaahdeen naartu waa darakaat, waa hogo kala hooseeya. Maxaan ku idhahdaa? Jahanama, saqara, saciira, haawiya. Haawiya ugu hooseysay yidhaahda, jahanamana ugu sarraysa. Maadaama iyadoo ugu sarrayso ayaa kulligood jahanamo la iska yidhaahda. Marka munaafiqiintu hogta ugu hooseysa naarta ayay gelaya oo hogaha naaraha ka mid ah. Walan tajida, u heli maysid, lahum, munaafiqiintaas, nasiiran, cid u hiiliso, u gargaadho, cadaabka Ilaahay ka dhicisana weligaa heli maysid. Ila aladiina, kuwii mooye oo waagi hore munaafiqiinta ahaa, hase yeeshee taabuu, markii dambe toobad keenay, iimaan saxiixa laga helay, oo towxiidkii ku dhawaaqay, oo wa aslaxuu, hagaajiyey, awal camalkoodii ay fasaadiyeenna dib ka hagaajiyey, oo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, oo wactasamuu, ku kalsoonaaday, billaahi, Ilaahayna ku kalsoonaaday, oo Ilaahay cuskaday. Awal meeshay gaalada ku kalsoonaayeen oo gaalada ay cuskan jireen oo gaalada ay u cararayeen, hadda Ilaahay bay cuskadeen oo Ilaahay bay ku kalsoonaadeen, oo wa akhlasuu, u saafi yeelay, diinahum, cibaadadoodiina, lilaah, Ilaahay u saafi yeelay, oo shirki iyo nifaaq iyo riyaa iyo istustus ayay cibaadadoodii ka barax tireen oo ka saafi yeeleen, oo waxay ka dhigeen mid Ilaahay saafi u ah. Wa akhlasuu, saafi yeelay, diinahum, cibaadadooda baa loo jeedaa ay Ilaahay ku caabudayeen, lilaahi, Ilaahay bay diintooda cibaadadooda u saafi yeeleen. Fa ulaa'ika, kuwaas toobad keenay oo sifaadkaa laga helay, Maca almu'miniin, mu'miniinta la jirankooda wey, ay min almu'miniin, mu'miniinta ka mid yihiin. Mu'miniintaasay wax la qabaan, waxay helaan bay helayaan oo khayra. Wa sawfa, jeer dambe ayaa yu'ti illaahu, Allah wuxuu siinaya, almu'miniina, mu'miniintana, ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn, jannadii weeye. Mu'miniintana haddii Ilaahay jannadii buu siinayaa oo gelinayaa maalinta qiyaamada. Kuwaasina hadda mu'miniintii ka mid noqdeen marday toobad keeneenoo sifaadkaa la yimaadeen. Wasawfa, jeer dambe, yu'ti illaahu, yu'tii bay ahayd, wax caamiloo gooye ma jiro, laakiin qoraalka saasaa loo qorayaa Qur-aanka ee ya-da ma sugi kadhid. Wasawfa, jeer dambe ayaa yu'ti illaahu, Ilaahay wuxuu siinaya, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn. Allah wuxuu yidhi: maa yafcalu Allah, Ilaahay muxuu ku falayaa dadow, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku falaya, in shakartum, haddaad Ilaahay u shukri naqdaan oo Ilaahay nicmooyinkiisa aada uga shukri naqdaan oo aad macnaha Ilaahay caabudaan weye, oo wa aamantum, Allahna aada rumaysaan oo iimaan dhabah oo saxiixa aad la timaadaan, maxaa Ilaahay cadaabkiina ku falaya? Macnaha Ilaahay waa idiin naxariisanayaa weye. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, shaakiran, addoomaha acmaashooda mid aqbala, wixii ay la yimaadeen wax ka badanna ku abaalmariya, caliiman, oo haddana cilmi badanoo cid walba abaalka ay mudan tahay Allah u ogaal badan weye. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.